إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، maanta waxa aan jecelahay inaan ka hadalno alqiyaam bacda raxiili Ramadaan, lianna waxaynu isku ogeyn haddaan Ramadaan cibaadaysanay, calaamad waxa oo camalkeennii la aqbalay inaan Ramadaanka bacdi camalkeennu suubanaado. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna siiyo isagu. Maanta waxaan ka warramaynaa taraawiixdii iyo tahajudkii aan tukanaynay. Waxaa halkiisii ku bedelaya Ramadaan markay tagtay qiyaamu leyl ama salaatu leyl. Axibatii fi llah, salluu fi leyli ragcatayni lidulmati alqubuur. Hada maqaalu lisaxaabiyi ljaliil Abi Dar. Abi Dar baa wuxuu yidhi: war habeenka qudcurka waxaa tukataan laba ragcadood bal oo lagu tala gashaan inaad ku badbaadaan xabaasha madow iyo iilka. Ikhwat alkiraam, yaquul lakum nabiyukum Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam: calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa huwa qurbatun ilaa rabbikum wamakfaratun lisayi'aat wamanhaatun lilismi. Akhrajahu imaamu Tirmidi fi sunani wasaxaxu Albani kama fi lirwa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: walaalayaal, war waxaan idinku ogay oo aad aada u laasimtaan qiyaamu leyl, macnaha salaatuleylka waa salaad naafilaha oo sunnaha oo fadli badan oo widrigu ku jiro. Sunno la tukadana widriga ugu fadli badan. Xataa a'immadu waxay gaadhsiiyeen Imaam Axmed oo kale, qofkaan widriga tukanin laa tuqbal shahaadatuhu, inaan xataa markhaatigiisa la qaadanin. Culimada qaar baa waajibinaya, laakiin waajib ma aha. Qiyaamu leyl laasima, liannahu waxaa u laasimaysaan, waxaa ku dayanaysaan waa caadadii dadkii saalixiinta idinka horreeyay. Waxa uu kaloo yahay qurba ilaa rabbikum, Rabbi ayuu idiin dhoweynayaa. Waxaa kalood ku faa'iidaysaan waa makfara, macnaa takfiir lisayi-aat, xumaantii aad samayseen habeenkii markaad tukataan salaatuleylka baa laydinkaga dhaafayaa. Wamanhaat, macnaa naahiyatu lilismi. Waxaa kaloo uu samaynaysaa markaad salaadaa tukataan xumaanta idinka reebaysaa. U malayn maysid qof xalay salaatuleyl tukaday inuu xadayo, u malayn maysid inuu dadka dhacayo, u malayn maysid inuu faaxisho samaynayo, u malayn maysid, u malayn maysid xumaantaa waaweyn ee kabaa'irta inuu samaynayo. Inta badan saasay u badanta. Waa xadiis saxiixa markaas wey. Wa qiyaamu leyl min asbaabi najaati min annaar. Mar kale salaada salaatuleylka la yidhahdo naartaa lagaga badbaada, jahannamo la yidhaahdo. Allah tabaaraka wa tacaala yukhbir can araxmaan, yukhbir can cibaadi araxmaan. Ilaah waa Raxmaan, addoommo raxmaanka, addoomaha raxmaanka ayuu ka warramaya. Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawna waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wanaagsan ee Ilaahay addoon dhaba u noqday waxa uu ku sifeeyey dhulka korkiisa markay marayaan haybad iyo deganaan iyo tawaaduc ayay u marayaan. Dhulka xataa ma dhibayaan, cidna ma dhibayaan. Dadkaa cankala baqashta iyo nacnacda la soo doonanaya, hadaltirada ee la qoygaya, waxaan loo baahnayn kusoo tuurtuuraya, waxay ku dhaafaan nabadgelyo, nabadgelyo, badbaado, badbaado, annagu shaqo kuma lihin waxaa wadaane ina kala kaxeeya. Kuwanu Ilaahay sifeeyey: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ilaahay kuwaasuu sheegay waxay sameeyaan habeenkii. Hadday macaamiladaa iyo dulqaadka iyo salaaxa dadka maalintii kula dhaqmaan, habeenkii maxay sameeyaan? Habeenkii oo dhan waxay ku soo jeedaan inay Rabbi u sujuudsan yihiin oo ay salaad u taagan yihiin ayaa habeenkii oo dhan kusoo jeedaan. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Innaga laakiin caadatu naas maanta maxay kusoo jeedaan? Bal dadku waxay farsamaday gacanta ku hayaan u fiirso, waxay doontaba ha noqotay, anta khabiir, xadis canhum walaa xaraj, adiga ayaa ka warrami doona. Waxa ay markay cibaadaystaan oo ay ku cibaadaystaan ee Ilaahay ay baryayaan, waxay leeyihiin: rabbana isrif cana cadaaba jahannam, ilaah naarta jahannamo la yidhaha cadaabkeeda naga sarfi oo naga leexi oo naga du oo naga badbaadi, fa ina cadaabaha kaana gharaaman, macnaa laasim daa'im.
Jahannamo qofkii gala cadaabkeedu waa adagii, waana laasim, waana joogto. Inahaa saa'at mustaqara wa muqaama. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka warramay naartay ka ashkatoonayaan waxay tahay iyo waxay kaga ashkatoonayaan. Waa mustaqar lagu sugnaado meesha u xun iyo maqaam la istaago. Culimadu waxay ku fasireen, mataqaanaa, bi'sa almanzilu mandara wa bi'sa almaqiilu maqaama. Hoy la arko waxa u xun jahannama, meel la jiifsadana waxa u khariban maqaam la joogsado la jiifsado jahannam, walciyaadu billah. Naartaa maxay kaga badbaadayaan markaa ay ka alla barya Ilahay ka badbaadiyo? Salaatu leylka. Walana qudwa birasuuli illahi fi dalik, Nebi Maxamed baynu kaga dayna. Caaisha radi allahu canha waxay ka warramaysaa ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam kaana yaquum min alleyli xataa tatafadar qadamaa. Hada nabiyukum ya asxaabi. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed salaatuleylku uu soo kici jiray, markaa waqti dheer buu taagnaan jiray ilaa gomadu ay dildilaacdo. Macnaha rasuulku markuu taagnaado uu bararaya, gomaduna way dildilaacaan. Faqaalat Caaisha: yaa rasuul Allah, lima facalta haada waqad qufira laka maa taqadama min dambi? Caaisha ku qabsatay, waxay tidhi: sawka Ilaahay kuu sheegay inuu markaasi Rabbi kuu dhaafay dembigii hore iyo ka dambaba, maxaad isu dhibaysaad, yani sida nafta ugu ciqaabaysaa? Qaala: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Wa fii riwaaya: afalaa akunu cabdan shakuura? Oo maanan jeclaanayn oo maanan noqonaynin anigu oo maanan jeclaanayn inaan ahaado addoon haddii loo nicmeeyey Ilaahay u shukriya. Balaa yaa rasuul Allah, waad noqonaysa. Waanu noqday Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Ashukru acdamu lmanaasil. Manaasisha addoommadu darajooyinka gaadhaan xagga Alle waxaa ka mid ah shukriga nicmada. Hadda cibaadadu waa nicmo. Ramadaan baad cibaadaysatay, waad soontay, waad salaaday, taraawiix, Qur'aan, waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajiyey oo kuugu gargaaray oo kuu yasiray oo kuu taam yeelay. Nabiga calayh salaatu wasalaam nicmadan Ilaahay dembigaygii hore iyo ka dambaba dhaafay shukri bay u baahantay. Shukriguna waa mansilada ugu weyn. Wa ahlu shukri hum lqaliil. Laakiin yaa shukriyaya? Waa inta yar, in yar baa addoommada shukraysa. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur buu Rabbi leeyay. Addoommadayda wax yar baa shukri lagu hayaa oo nicmadeyda ku shukriyay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, salaatuleylka waxaa kuu dheer xadiidkan uu Muslim soo saaray ee markaa muxuu ahaa Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayo, waxaa ku jirta saacad sir ah ayaa habeenka ku jirta. Raqam sir baad maqashay, baktinasir sirahoo wax lagu helo, adduun lagu helo, wax soo maad maqal. Habeenka saacad yar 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 oo sir ah baa ku jirta. Xadiidka Muslimka ku sugan Jaabir buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ina fi lleyli lasaacatan laa yuwaafiquha rajul muslim yas'alu Allaha khayran min umuuri dunya walaakhira ilaa acdaahu iyaah wadalika kula leyla. Wuxuu ihi habeenka waxaa lagu qariyay rasuulku saacad, waa waqti yar oo kooban, ma waafaqo, lama kulmo saacaddaa habeenka ee mustajaabada ah. Rajul baa la yidhi, gabadhuna way raacaysaa, min baabi taqliib wey, oo muslima, bishardi inuu muslim yahay. Hadduu islaamnimada ka baxsay waxba u tarayso, oo Ilaahay khayr weydiisanaya, khayrkuna adduunyo iyo aakhiro labada miduu doona ha noqdo. Haddaad ubad baad u baahantahay ubad weydiinayso, ama arsaaq baad u baahantahay arsaaq weydiinayso, ama ruux kaa xidhan aad doonayso Ilaahay faraj soo siiyo, waa adduunyo. Amaba khayr aakhira aad doonayso oo aad la kulanto, ilaa acdaahu iyaah, Ilaahay addoonka waa siinaya, shakina kama jiro. Laakiin yaa u helaya saacadda inuu waafaqo? Dadku way iska wada hurdaan inta badan. Habeen walbana saacaddaas way ku jirtaa, ma aha jimcaho keliya, ma aha Ramadaan oo keliya, waa habeen kastoo layaali dunya ka mid a. Waa goorma habeenkaasi marka saacaddaasi waa goormaan ka daynaa? Waa kan rasuulku inoo sheegaya, xadiis Bukhaari iyo Muslim baa ay soo saareen, Abu Hureyre: yansilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaa'i dunya xiina yabqa thuluth alleyl alaakhir. Rabbigeen baa soo dega. Nu'min ana rabbana yanzil ilaa samaa'i dunya, waa caqiida ahli sunna waljamaaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leexiyey kuwa aanu tawfiiqda siinin oo iyagu diida Rabbi inuu naga sarreeyo oo diida inuu soo dego. Waxay leeyihiin Rabbi sarreeyaanu caabudnaa ma jirno, laakiin Rabbi naga hooseeyaanu markaasi ama nala jooga ama nagu dhex miran baanu caabudaynaa bay leeyihin. Rabbi naga sarreeya oo meel markaa soo dega ma caabudaynay ku leeyihin kuwaas. Halkaa iska dhig, kuwaasi min ahli sunna waljamaaca maaha. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay aaminsan yihiin khaaliqa koonka abuuray koonka kuma dhex milnan oo kuma dhex jiro, koonka wuu ka baxsan yahi, waanu ka sarreeya, culuwi daad ayuu ku sifaysan yihi. Sida markaa qadarkiisa iyo sha'nigiisa iyo sifadiisuba iyo quwaddiisa iyo qahrigiisu ay u sarrayso, ba Ilaahay laftiisuna inaga sarreeya.
Samaawaadka iyo carshigana uu ka sarreeya, raxmaanu cala arshi istawa. Waa caqiidadaa saxiixa. Marka ahlu sunnuhu dadka muslim islaamka yani madharka guud waa iskaga mid, salaadana safka ayay wada tukanayaan, laakiin caqiidadana lagu kala duwan yahay. Caqiidadan midna wuxuu sujuudayaa isagoo rumaysan Rabbiga aan leeyahay rabbiya subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay, waxaan nasahayaa rabbigayga sarreeya. Ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, muctasiliga ahaa, imaamkii muctasiliga ayaa muxuu ahaa, kumuu ahaa markaa, ayaa wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alasfal buu ku tasbiixsan jiray markuu sujuudayo, rabbigayga hoosaynta badan halkay ka ahayd rabbigayga sarraynta badan. Adigaa lagu weydiiye inaad sarraysiyo inaad hoosayso iyomaa ku wanaagsan? Ya sarrayntaa kuu fiican. Famucdi lkamaal fahuwa awlaa. Ilaaha kamaalkaa bixiyey miyaanu kaa mudnayn inuu sarreeyo oo aanu hoosayn? Miyaanu kaa mudnayn? Soomaalida dhaarteeda waxaa ka mida Ilaahay baa sidaa nagaga sarreeya. Hadda dhaarta kama dambaysta ah, Allah sidaa igaga sarreeya. Ilaahay sifooyin buu leeyahay Soomaalida hore ay rumaysnaydoo wadaadda maanta u diidan yihiin. Marka loo hanjabo waxay odhan jirtay indho laga baqa Ilahay bay ku yahay. Ilaahay indhamale bay ku leeyahay qaar halka jooga. Marka Ilaahay indhamale markaasi Soomaalida markaasi waxay rumaysnaan jirtay markay Ilaahay baryayaan gacmo yaryar inay ku baryaan, Ilaahayna gacmo waaweyn wax ku bixiyo. Waa runo, laba gacmood buu leeyahay. Qaar baa le Ilaahay gacmo ma leh. Ilaahow gacmahaaga waaweyn wax nagu sii meeday caqiidadan ku abtirsan jirnay miyaanay ahayn markaasi wixii ay markaa kitaab iyo sunniya culimo saxi inoo sheegeen? Maya, way ahayd. Haddaba Rabbi markuu soo dego habeenka saddex loo qaybiyo meele hadhay, muxuu u soo degaa? Samadan adduunyadu u soo degaa. Siduu u soo degay garan mayno. Ma carshiguu ka yimi? Ma meel ka sarraysuu ka yimi? Miyuu ka soo faaruqay? Adiga laguma dirin shaqada, meelna ka faaruqi maayo. Siduu u soo dhowaadana isagaa yaqaana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa, yaquul: man yadcuunii faastajiiba lahu, waman yas'alunii faucdiya, waman yastakfirunii faakfira lahu. Yaa i baryaya barye aan ka aqbalaa baryadiisa? Diyaar ma tahay? Waqtigu Ilaahay caynkaa odhanayo waa waqtiga saacaddii aad la kulmayso. Yaa markaa i baryayaan ka aqbalaa? Yaa wax doonaya aan siiyaa wuxuu doonayo? Yaa dembi dhaaf raba oon dembiga ka dhaafaa? Waa kan xadiidka uu Camar ibnu Cambasa waxaa ka warinaya Abu Umaama Albaahiliyi, Suday ibnu Cujla, saxaabiga la yidhaha Cambasata ibnu Camar ibnu Khaalid ee Sullamigaa buu ka warinaya. Waa nin wakti taariikhda soo maray islaamku afartaa uu ahaa ayuu afar ku ahaa ninka xadiidka warinaya. Marka rasuulka halkaa laga reebo, nebigu u yimi, markaasuu yidhi maxaa tahay? Suu yidhi nebi. Maxay ka dhigan tahay? Suu yidhi arsala Ilaahay baa soo diray. Suu yidhi muxuu kula soo diray? Wuu u sheegay markaa tawxiidka iyo akhlaaqda loo soo diray. Wuxuu yidhi man macaka fii dalik? Yaa kula socda dadka? Haddaad imika xaq isu taagto, dadku hareerahaagay eegayaan, imise qof baa la socda, labaa la socda, warkani xaq ma hayay naga mariyo odhanaya. Hadduu shaydaan yahay oo jamhuurku la socdo, kaa ina raaciya odhanaya. Hadda waa shaydaan hadduu baaqayo oo jamhuurku la socdo, dadka intooda badan maxay odhanayaan? Kaa ina raaciya. Wuxuu yidhi yaa kula socda? Nebigu hadduu odhan lahaa Abubakr wa Bilaal, waxaa laga yaaba inuu shaki lahaa ninkaasi. Xorun wa cabdun buu yidhi. Xorna waa ila socdaa, xorna waan hayaa, addoonna waan hayaa. Macnaha xorna nin kastoo xor u noqonaya, addoonna nin kastoo addoon u noqonaya. Waxay noqon kartaa wax fara badan, waxayna noqon kartaa laba keliya. Run baanay ahaydoo wax raga marka Cali oo guriga jooga iyo Khadiijo guriga joogto laga reebo, Abubakar iyo Bilaal labadaasoo keliya la socday. Markaasuu xorna waan hayaa buu yidhi la socda ragga markaa addoonna waan hayaa. Maalintaasuu rumeeyey rasuulka. Maan kula joogaa mise waxaan u tagaa reer tolkay? Markaasuu yidhi diinta halkaa ka baaciso oo dadka gaarsiisaa ka khayr badane. Orod buu yidhi, maanta Qurayshi ku ogolaan maayaan, orod reer tolkaa u tag. Xadiidka buu warinaya. Xadiidku muxuu yahay? Waa xadiidka maanta inoo faa'iidaa innaga. Saxaabigii iska dhimay jasaagii la kulan Ilaahay. Aqrab maa yakuunu rabu min alcabdi fii jawfi lleyli alaakhir. Rasuulka ayuu xadiiskaa ka wariyey. Nebigu wuxuu yihi Rabbi addoonkiisa goortuu ugu dhow yahay waa habeenka jawfu leyl alaakhir. Jawfu leyl, habeenka laba u qaybi, niska hore iska dhig, niska dambe dhexdiisa ee waliba aakhirka dambe ee jawfu leyl alaakhir waxay noqonaysaa habeenka marka kala badh loo qaybiyo ayay bilaabmaysaa, way soconaysaa ilaa thuluth alakhiir, ilaa thuluthka ugu dambeeya ayay noqonaysaa. Saddex habeen markaa saddex loo qaybiyo habeenka, waqtigaasuu Rabbi addoon ugu dhow yahay. Fain istatacta an takuna mima yadkuru llaha fi tilka asaaca fakun, oo kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Waryaa Camar ibnu Cambasa aan kula hadlo, Saacaddaa haddaad kari karto oo aad ka mid noqon karto duulka iyo jumladda Ilaahay xusaya, ka mid noqo. Noqo mid Ilaahay xusaya, ma odhan kuwa Ilaahay xusaya ka mid noqo. Macnaheedu waa maxay? Waxaad raacaysaa jumlad ambiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii waqtigan Ilaahay xusayey baad ku biiraysaa. Ka mid noqo buuri. Hadda halkaa maxaynu ka soo qaadanay? Saacaddaa soo dhibaataiyo cidhiidhiinama hayo, soo cudurra laga cabsan maayo, soo inaynu ka badbaadno ma rabno. Saacaddan aynu Ilaahay baryaynaa, salaadda aynu soo kacaynaa. Xadiidkan miyaanay iska horimayn xadiiskii Abu Hureyre ahaa, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi wasaajid, goorta addoonku Rabbi ugu dhowayo waa markuu sujuudsan yahay. Kana wuxuu leeyahay aqrab maa yakuunu rabbu min alcabdi. Waxaa la kala saarayaa zamanka iyo xaalka. Zaman markay noqoto, zamaan Ilaahay addoonkiisa u dhowaado ee ugu dhowaan badanyay, siduu doono u dhowaadaaye, waa zamaanka habeenka jawfkiisa aakhirka dambe. Weliba xaalad addoon Rabbi u dhowaadana, yani sifo kasta addoonku ha ku soo noqdo, xaaladda iyo sifada uu Rabbi ugu dhow yahayna waa markuu sujuudsan yahay addoonku, xaaladuu sujuudsan yahay. Markaa isma diidayaan labadu. Waxaa inoo sheegay Nabiga sunanta Tirmidi ku sugan oo saxiixa, man istayqada, ninka markuu kaco, ida stayqada arajulu, hadduu habeenkii soo kaco min alleyl wa ayqada ahla fasallaya ragcatayn kutiba min adaakiriin laa kasiira wadaakiraat. Hadduu ninku habeenkii intuu salaada u kaco uu weysaysto, gabadhan idhaha toos, laba keliya tukadaan, haddaba laba ragcadood oo keliya, waxaa loo qorayaa jumladda saalixiinta wanaagsan ee Ilaahay weligood xusa, ee maalinta qiyaamaha la odhanaya daakiriinta meeda Ilaahay xusi jiray ee meel gaara istaagaya, waa kuwa Ilaahay xusi jiray. Hadda laba ragcadood buu u kiciyey oy la tukatay gabadhii. Gabadhuna waa lamid hadday ninka kiciso. Maa sha Allah, haniima agteeda taalla, laakiin man yaktanim, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaynu u baahanay sidii Ramadaanka aynu camalkeenu u subanaaday, aynu camalka u badinay, aynu u joogtaynay, bacda Ramadaanna inaynaan dib u noqon. Waxaynu iska digaynaa markaasi alxawr bacda alkawr baynu isaga digaynaa, innagoo meel sareeyo horumar samaynay inaan taqahqur iyo dib u gurasho samayno. Shaydaankii oo la soo daayey, bahalkii oo malmalcunsan ayaa inagu soo baxay oo dad badani farihiisa ka siibmeen, yaynaan dib ugu noqonin. Wabillahi tacala tawfiiq.
واحد مريض، واحد مريض.
U duceeya, u duceeya waaxid muslima oo walaalkeena oo xanuunsan, oo ninkaa weyne waayeelka inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma rabbi nnaas adib albaas fashfi anta shaafi, allahuma shfihu, allahuma shfihi shifaan laa yuqaadiruhu saqama, allahuma shfihi ظaahiran wa baatina ya rab alcaalamiin, allahuma shfi mardaana, allahuma shfi mardaana, allahuma shfi mardaana ومرضى المسلمين، وعافي مبتلانا، وارحم لموتانا، واغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. آخر دعوانا.